Ururka dhiirigelinta Hansoor ay ku midaysan yihiin dhalinyaro mutadawiciina oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxqabadka ururkaasi kadib muddo sanada oo laga joogo aasaaskii ururkaasi. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, xogayaha gobolka, dhalinyaro, ganacsato, macalimiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ururka Hansoor guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Hansoor.
Ku kala tegaynaa oo keliya waxqabad muuqda, isku duubnimida iyo gobol gobollada kale ka horeeya oo hal ujeedo, hal aragti iyo hal meel u socda. Qabiilkeennu ha noqdo reer Cerigaaba ama Sanaag, ujeedadeeduna ha noqoto horumar oo keliya, barashadeeduna ha u badnaato 70% barashada diinta.
Ardays hagaaji, hanuuni naftaada, hufnaanta ilaasho, xumaanta ka haayir. Habaarqabayaashu waxbay hodayaane, habaaskiyo boodhka, huluulaha jeelka, huraanhurka tuugta, intaanad ka heesin, hayoyda ka haynin, hirkooda ka leexo.
Dabcan waxaad hore dabcan u arki jirteen ururo la daahfuro la yidhaahdo wuxuu qaban doonaa amase wuxuu qabanayaa. Maantase waxaad aragteen urur yidhi waxaanu soo qabanay wax badan ee maxaad nagu darsanaysaan, hadday tahay talo iyo tusaaleba.
Hadeertoole aanu talooyin badan siinay si aan ugula talinaynay ganacsiga horumarkiisa iyo faa'iidooyinkiisa uu leeyahay. Marka dhalinyarada kolba ganacsadaano dhalinyarada waxaan kula talinaya anigu, war ganacsi furta, wax abuurta. Maanta yaad wax ka suga adigu noloshan haddii aad weeday qofaad ka naawisho ama cidaad ka heshid, adigu nolosha abuuro oo nolol kugu habboon oo qurux badan. Dugsiga hoose dhexe Safa waanu tagnay markaa barnaamij la yidhaahdo Hiil Tacliin, waanu ugu hiilidaynaa tacliintan, dhiirigelin ku sameynaynay. Waxaanu siidaynaa ardayda motivation, dhiirigelin baanu siidaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira bahda waxbarashada, macalimiin iyo marti sharaf kale oo dhankooda soo dhoweeyey waxqabadka ururka Hansoor.
Bulshadu waxaan loo yaqaano dhiirigelinta bulshadu ama positive psychology oo wax adduunku haddeer tole aad iyo aad ugu soo kordhaya. Waxaan idin leeyahay, haddaad marar badan wax qabataan oo aad bulshada response positive ka arki weydaan ama jawaab idin dhiirigelisa, haniya jabin ee hore u socda.
Taageersanahay ururkaa, waana soo dhaweynayaa. Horena waanu u wada shaqaynay, waana inamo dhalinyaro oo dee kolley firfircoon.
Intaa ka bacdi ururka annagu iskuma cusbin, dhowr jeer bay baleefka yimaadeen qaybta dhiirigelinta Cismaan iyo Abwaan Siraaj. Aad baan u salaamayaa, si weyn aan usoo dhameynaya ururkaas.
Horta maanta farxad bay tahayoo waxaa meesha fadhiya ururkanna xubno badan ka ah arday ka soo jeeda jaamacaddeeda. Markaa taasi farxad gaaray ii leedahay. Soo noqon marka aad baan u boorinayaa Hansoor iyo gruubkan dhiirigelinta wada.
Ururada inta badan la sameeyo caqabadaha la kulma waxaa ka mid ah kolka dhaqaale la helo, dhaqaale kolka la helo waa lagu kala jabaa, waa lagu kala tagaa. Taa iska ilaaliya.
Qof walba oo waxa weeye damqanaya oo dadnimo iyo islaamnimo ku jirta uu ka damqado u kacay dhalinyarada isu taagay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa una.
Waxaan aada ugu faraxsanay caawa inaan ragga runtii ururkan Hansoor wada ee runtii gacanta ku haya in 4 ilaa 5 ka midna ardaydayda yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka Hansoor ee xafladdan qiimaheedu sarreeyo inoo soo qabanqaabiyey, iyagoo uga gol leh inay soo bandhigaan muddadii sanadlaha ahaa ay jireen wixii u qabsoomay. Muddo sanada iyo waxa u qabsoomayna run ahaantii aad iyo aad bay u kala badan yihiin, oo sanadku waa ayaamo yaroo tirsan, waxqabadkooduna aad buu u badnaa.
Waxaan u mahad celinayaa oo aada u dhiirigelinayaa dhallinyarada aadka isu xilqaantay. Waxaanu aada ugu farxaynaa qiyamka wanaagsan iyo higsiga wanaagsan iyo himilada wanaagsan. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanana kusii dhiirinaynaa. Waxaanu leenahay caqabaad badan bay adduunyada noloshoo dhan ba iska caqabadae, haanjabine dadaalka kordhiya baanu leenahay. Tan labaad, arrinta tan aada isu xilqaanteen ee runtii aada soo sheegteen Hansoor, waxqabadkiini daafurkiini waxqabad baa ka dhigteen, Allah idinla garab galo baanu leenahay.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii dhallinyaro himilo wanaagsan iyo feker wanaagsan wadda oo ka ah reer Ceergaabo, oo intay fekereen isu tegey oo yidhi waxaan hagaajinno. Aada iyo aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Runtii waan guddida washarki doonaa, dib baan uga tashan doonaa. Waxaa ii muuqataa in loo baahan yahay masraxan masrax ka weyn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.